Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaye aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilka qaran, markuu madaxweynuhu sameeyey la tashi ballaadhan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aansaday in Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur uu noqdo laga bilaabo taariikhda maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, in Brofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, in Mudane Axmed Abakor Maxamed Yuusuf laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, in Xamde Daahir Afqarshe Ismaaciil ay noqoto agaasimaha maamulka iyo lacagta guddida Komishanka Qaran ee Xakamaynta Aidiska. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somalilandna waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.